Xorriyad wuxuu u siiyey inuu rumeeyo iyo inaanu rumayn, inuu rumeeyo Ilaahay iyo inaanu rumayn ayuuba Ilaahay ikhtiyaar u siiyey. Islaam buu noqon karaa, islaamkii buu diidi karaa oo ma islaamayo anigu noqon karaa. Xisaabtiisu halkan maaha. Wuxuu yidhi hadhow baan kala xisaabtamayaa aakhiro, hadda laakiin adduunkan ikhtiyaar buu leeyahay. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, ikhtiyaar buuba leeyahay, laa ikraha fi diini. War Allihii abuurtay ayaa ku khasbi waayey aniga keligay khasab igu caabud ee ugu yeeray keliya, war aniga i caabud keliya ugu yeeray, laakiin ikhtiyaar siiyey. Xagguu ka iman karaa bani aadamka odhanaya ikhtiyaar ma lahaan kartiin oo anaa idinka qaaday ikhtiyaarka? Qofkaa inaad tidhaahdaan kaasaan madaxweyne ka dhiganaya, kaasna kama dhiganaya, xaggee laga keenay waxaas? Sow dulmi maaha? Dulmi aadana sameeyey waaye. Marka xaq Ilaahayba naftiisa aanu siin bay isa siinayaan Ilahay amarkiisa. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Dee waxa weeye waxay og yihiin haddii ikhtiyaarkaas uu helo in intooda badani ayan jaanis saaxadda ka heleen. Shantii xisbi oo aan idiin sheegay oo Turkiga Erdogan markii ku guulaystay doorashada iscasilay, dhammaantood subaxaasay ka lugaynayaan, dalka ka huleelayaan oo isaga tegayaan. Maxaa dhacay? Ummaddu way aragtay waxay qaban karaan iyo waxay yihiin iyo waxay taraan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan, waa la arkay. Taas waa halkaa. Midda saddexaad oo aan jeclahay ama qodobka saddexaad aan rabay waxa weeye, dad baa intay soo istaagaan ummaddiina iyagoon ikhtiyaar siin, doorasho siin, iyaga la dooran, adduunka waxay leeyihiin oho isbeddel baan samaynay, haye, wax baan hormarinay, haye, horumar baan gaarnay, haye, anigu dowladda intii aan joogay intaasoo horumaraan sameeyey, haye. Waaya walaalayaalow, horta horumarka ummad ama dal ama dad maxaa lagu qiyaasaa? Ma arrin qofkii rabaa iska sheegan karaaba? Ma hadda intaan tago aniga Istanbul caasimadda intaan tago isku soo sawiro inaan idhaahdo horumar baan sameeyey miya? Ma iska sheegan karaa? Mase afkaan ka sheegi karaa? Waxaan odhan karaa horumarkaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, wax buruufa iyo wax daliilan aan lahayn. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin buu Ilaahay subxana wa tacaala na baray. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan burhaanta keen. Yacni maxaan ka wadaa? Adduunku wuxuu leeyahay cabir iyo miisaan lagu cabiro dalkaasu horumar ma sameeyey mase ma samayn, madaxweynahaasu ama maamulkaasu horumar ma sameeye mase ma samayn. Adduunku cabir buu leeyahay. Arrintu iska sheegasho maaha. Yazcumuuna maaha, yazcumuuna waxay sheeganayaan maaha. Ya maxaa lagu cabiraa? Maxaa lagu garan karaa? Toddoba arrimoodaan ka soo qaadaa, toddoba arrimood, toddoba qodob baa lagu cabiraa. Cabirro badanaa jira, laakiin hadda markii la fiiriyo UN-ka, dadku dowladuhu say u qaybsan yihiin ama uga diiwaan gashan yihiin, dowlado horumaray oo dhaqaale weyn leh oo horumar leh oo awood leh, yacni dhaqaale, dowlado ku soo xiga oo ka hooseeya iyaga oo daba higsanaya, kuwa aad sabool u ah oo aad u liita oo faqiir ah oo dhulka yaal, kuwa xoogaa yar kuwa saboolka ah ka soo kacsan. Afartaasaa loo qaybiyaa. Afartaasaa loo qaybiyaa. Maxaa afartaa loogu qaybiyey? Awooddaas waxay ku joogaan UN-ka, waxay ku joogaan World Banka, waxay ku joogaan IMF-ta, waxay ku joogaan hay-adaha adduunka ah, waxay ku joogaan adduunku sida uu u qiimeeyo ayaa 200 oo dal iyo ka badan adduunka wuxuu leeyahay cabir, wuxuu leeyahay miisaan la saaro dowladaha dowlad walba. Marka intay miisaankeedaas goyso baa lagu qorayaa, maya kuwan waa saboolka hoos khadka ka jira, kuwan waa kuwa maya xoogaa saboolka wax yar ka soo kacay, kuwaas maya waa kuwa aadka u horumaray, kuwaas maya kuwa hormaray bay higsanayaan ama hadday isbeddel ku jiraan ayaa loogu qiyaasaa. Toddoba qodob aan ka soo qaadaa. Dadka dhaqaalayahanka iyo aqoonyahankiinu kulligiin waa taqaanaan, laakiin waa xusuusin inaan dadka guud ahaan dhegaysanaya aan u soo fududayo, u bislayo waaye.
Toddoba qodoba la weydiina qofkii yidhaahda dal baan hormariyey. Ana kama sheekaynaayo, maaragtay, tabakaaya halkan laga dhisay iyo maxaan kuu sheegay, meeshaana maaragtay maanta bariis lagu qaybiyey iyo I'm not talking about that. Waxaa kama hadlay. Toddoba qodob ayaa lagu qiimeeya. Qodobka koowaad waxa weeye: waddanka wax soo saarkiisa guud muxuu yahay? Maxaad soo saartaa? Dhaqaalahaaga wax soo saar, ama waxa afka qalaad ay u yaqaanaan marka lasoo gaabiyo GDP-ga, waxa lagu qiyaaso waddanka, qiyaas baa laga qaada. GDP-giisu waa imisa? Gross domestic production, yacni marka laysu geeyo wax soo saarkiisa waddankaas, ya beerihiisa, dhulkiisa, adduunkiisa, dadkoisa waxay shaqeeyeen, waxa marka laysu geeyo maxay tahay GDP-giisu? Muxuu yahay valuegaas? Muxuu qiimo dhan yahay? Ya GDP-giisu waa imisa? Marka Maraykan wuxuu odhanayaa: "Anaa adduunka ugu weyn." Maxaa dhacay? Haa, dee anigu waxaan soo saaraa 25 trilyan oo dollar waayo aniga GDP-gaygu. Ha, Kenya baa hadlas waxaa la odhanaya: "Kenya, adigu xaggan hoose iska soo tag, 150 bilyan weeye wax soo saarkaagu." Ma garanaysaa? Marka waddan waxaa lagu qiyaasaa GDP-ga, waa lagu qiyaasaa. Kow, waxaa kaloo lagu gartaa waddankaas hadduu horumar samaynayo mid kaa ka farcama oo ah per income, qofka dhexdhexaadka muwaadinka dakhligiisu bishii, sanadkii muxuu yahay? Sanadkii maxaa soo gala muwaadinka Soomaaliga ah ee dhexdhexaadka ah? Ya maxaa soo gala sanadkii? Sanadkii maxaa soo gala? Adduunku qiyaasta uu dejiyey waxa weeye $1000 wixii ka yar oo ka hooseeya, kun iyo weliba 35 wixii ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa low income. Low income, aadka kuwa u hooseeya, poverty ku jira, yacni dakhligoodu aad u yar yahay. Haddii maalinkii uu ka yar yahay $1.90-na, waxaa la yidhaahdaa weliba lineka, line of povertyga wuu kasii hooseeyaa, yacni khadkii saboolnimada ayuu kasii hooseeyaabaa la yidhaahdaa. Innagu hadda waxaan ku jirnaa dowlado badan oo 1.9-ka dadkoodu averagekoodu aanu heli karin baan ku jirnaa. Idan marka waxaad ku jirtaa qiyaas meesha laga qaadanayo. Ha, kow, labo, saddex. Halkaas labadaas aan sheegnay ayaa sanad walba isbeddel baa ku imaan kara. Haddii la shaqeeyo, isbeddelaa ku imaanaya. Haddii dhaqdhaqaaq la sameeyo, isbeddelaa imanaya. Haddii horumar la sameeyo, isbeddelaa imanaya. Isbeddelkaa maxaa lagu gartaa? Waxaa la yidhaahdaa korriimada dhaqaale percentagekeeda sanad walba inta uu qofku samaynayo, dowladdu samaynayso. Waxaa la sanadkan 2% bay samaysay waddankaasu dhaqaale korriimo, growth ama economic growth waxa afka Ingiriiska ku yidhahaan. Wuxuu kor u kacay korriimo 2%, 3%, 4%. Waddamada aadka u dheereeya oo shaqada badan qabtay oo isbedelaya 6%, 7% bay gaaraan. Wadamada fast growing, hadda maalintii dhaweed markaan ka sheekeynaynay Malaysia aan ka sheekeynayay oo Doctor Mahathir aan tusaale usoo qaadanaynay, lama helin baa la yidhi 20 sano waatuu prime ministerka ah mogtahay, dhowr iyo toban sano waddan korriimadiisa dhaqaale percentagekeedu 8% ay gaarto oo weliba 10 sano oo kaamil ah sidaa u xiriirsanaato, adduunka way ku yarayd baa la yidhaha. That's why they say waxaa dhacay, saasaa loo yiri isbeddel buu sameynaya, horumar buu sameynaya dalkan. Wayna muuqanaysaa. Marka adi haddaa marka sanadkii hore iyo sanadkan iyo sanadka dambe iyo 10 sano aa meeshaadii taagan tahay, economic growthkaaga meeshaadii taagan yahay, oo dakhligii muwaadinku uu meeshii taagan yahay, oo waddanka wax soo saarkiisii waxba aanay shaqayn oo wareegin, makiinad wareegta ma jirto, xagga badda iyo xagga xoolaha iyo xagga beeraha iyo xagga dhismaha, wax wareegay oo dhaqaaqay ma jiraan, meeshii baa taagan tahay, sideed ii oran kartaa isbeddel iyo horumar baa sameeyey? Waa iska iddicaa, hadal la sheegto unbuu noqonaya. Hadal la sheegtana waa hadal malagiis kale. Afar, waxaa lagu ogaadaa oo lagu qiyaasaa shaqa abuur iyo dadku say u shaqeeyaan. For example, tusaale idin soo qaada, masalan tusaale hadda China. China maxay hadda adduunka Goormay China adduunku soo dhawaan jirtay? China, walaalayaalow, goormay adduunku soo dhawaan jirtay? Goormay Maraykan iyo hortiisa iman jirtay dhaqaale ahaan? 30 sano ka hor, 40 sano ka hor goormay imaan jirtay? Ma imaan jireen. China hadda waxaa lagu qiyaasaa sanad walba 50 milyan dad ka badan ayaa laga soo qaada. Waa muwaadiniintii, waa dakhligan kulahaa moogta adduunka lagu. 50 milyan ka badan ayaa waxaa laga soo qaadaa faqiirnimo iyo saboolnimo, oo waxaa lagu soo daraa middle class iyo dadka wax heli kara, dakhligoodu siyaaday baa lagu soo 50 milyan sanad walba. Dadkaygii faqiirka ah baan hoos ka soo qaadaya. Shalay waxaan halkan ku soo qoray: lixda madaxweyne, madaxweyne federaal iyo shan gobol, ha isweydiiyaan imisa 3-dan milyan ilaa iyo 91kii ayay UN-ku waxay nagu haysaa Soomaalida 3 milyan ba waxay yihiin qaxooti. 3-dan milyan ma dhinmaan miya? Ma yaraadaan miya? Ma koraan miya? Saboolnimo kama baxaan miya? 3-da milyan waa qaxootiga. 3 milyan oo kaleeto baa gudaha ku baaba'san oon cusbitaal iyo koronto iyo biyo iyo jidiinka wuxuu mariyo aan heli karin oo kaloo jira oo aan qaxooti ahayn. 3 milyan oo kalena waa shaqala'aan oo waa dhallinyaro oo badahay gelayaan. 9 milyan baa halkaa ku tagtee. Xaggee marka hawshu iska qaban kari laadahay? Seese iyo odhanaysaa 10-kaa sano isbeddel baa jiray, wax weyn baa jiray oo la samaynayay. Ma inkirayno shaqa maalmeed in la qabto, ma inkirayno waxyaalo yaryar in la sameeyo. Waxaanu ka hadlaynaa ma aha yaa guri hebelkaana la xafiiskaana lasoo sawiray, kuraastaana lasoo sawiray, wallahi xafiisku qurux badana, waxaasoo maaha. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, aan isla fahamno waxaan ka hadlayno. Annaga kama hadlayno, ninna ma odhanayno xaqiisa ma baqsinayno, laakiin waxaasu ma taanu rabnay miya? Taanu doonayna miya? Taanu meesha dadkaan u keennay miya? Tay u yimaadeen miya? Annagu maba keenine, managa wax keenay, annagu ma keenine. Waxay u yimaadeen matana? Waxay mas-uulka ka yihiin matana? Ma aha. Waxay mas-uulka ka yihiin waxa weeye waddankan growthkiisa, korriimadiisa dhaqaale waxbaan ka bedelay. Maxaa dhacay? Warshadaa dhaqaaqay, beeraa dhaqaaqay, bad baa dhaqaaqday, xoolaa dhaqaaqay, adduun baa dhaqaaqay, dadkii waa shaqeeyeen, lacag baa soo baxday, korriimo dhaqaalaa timi, GDP-gaygii kor buu aaday. Adduunkaa iiga markhaati kacaya. Maba u baahnay aniga in la ii heeso ama afar wiil iyo afar gabdhood intaan soo kaxayo tiyaatarka fuula aan idhahdo ii heesa. It's not going, I don't need, maba u baahnayba. Maxaa uga baahanahay? Waaya, waa lagu qiyaasaa employment, shaqadu abuur. Tusaale, Brazil dalka la yidhaahdo hadda soo ma maqashaan in lagu soo daro dalalka soo kacay dhaqaale ahaan, dalalka sare higsanaya? Maxaa dhacay? Sababta, what's the reason? Maxaa dhacay? 2003-dii markii uu madaxweynaha ka noqday ninkii la oran jiray Lula da Silva, yacni nin wuxuu ka soo baxay madaxweyne qoys faqiir ah odan, sida Mahaatiir, sida Erdogan, sida markaas oo kaleeto. Marka qof qof weeye ummadaha qofka ka soo baxa oo isbeddel sameeya. Haddaad rabtaan inaad ku dayataan, walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ku dayataan madaxay, haddaad rabtaan inaad ku dayataan adduunka, fiiriya hareerihiina, eega. Ninkaasu marka dadkii fuqarada ahaa uu ka soo qaaday meesha. Awliyadiisa, prioritygiisa koowaad wuxuu ka dhigay dadkan faqiirka ah siduu kor ugu soo qaadi lahaa, quutal yoomka say u heli lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa employment rateku wuxuu marayay yacni 1.9, wuxuu marayay 8% buu marayay, 8% meelaha ugu sarraysa wey. Shaqa la'aan baahsan, dadkan danyarta ah oo shaqa maalmeedka aan heli karin, shaqooyin yaryar ay u baahan yihiin ka shaqeeyaan oo quudkoodana ka helaan, sharaftoodana ku dhowrtaan, cidna aanay baryin, hay-adana aanan odhan anaa maaragtay xoogaa bariisa iyo xoogaa qamadiya u daadinaya. Waa ceeb wey. Dad muslina oo sharaf leh oo khayraad haysta oo adduun haysta oo webiye haysta oo beera haysta oo macaadin haysta oo badaha ugu dhaadheer haysta, waa ceeb inay tiraahdo hay-ad NGO ah oo ka timi America ama Norway ka timi ama Belgium ka timi inay tiraahdo qamadi baan u qaybina qallalan oo caloosha uu maaragtay dysentery biyaha la sii daayo. 8% ba shaqa la'aan ahaa, hoos buu soo dhigay, 2% bay gaartay. Termkiisuu horreeyey, term dambu kusoo noqon doonaa. 2010-kii hoos bay aad waddanku soo kacay. Korriimada dhaqaale 1.9 bay joogtay. Waa meeshaan lahaa GDP-gii baa kordhaya, dhaqaalihii baa kordhaya, waddamada meesha laga qiyaaso. Maxaa loo yiri Brazil is emerging? Waxa weeye way wareegaysaa, way taxawushay. Yani ninkaas markii uu yimaaday ayaana, madaxweynahaas markii uu yimi ayuuna bilaabay isbeddelka weyn uu bilaabay. Waa wax jaamacadaha lagu bartaa, kutub baa laga qoray, adduunkaa laga qoray, adduunku waa isu wada jeedaa. Adi ha u malaynin meel jasiirad gaar ah keligaa Soomaaliya inaad ku nooshahay. Adduunkaanaad ku nooshahay. Maraykan wixii ka dhaca, Jabaan wixii ka dhaca, China wixii ka dhaca, qofkii wax akhriya oo wax dhegaysta oo wax fiiriya wuu arkaa, adeer. Books, kutub baa meel walba taalla, libraryyaday taallaa, joornaaladay ku qoran tahay, magaasiinaday ku qoran tahay, internetyaday ku qoran tahay. Orod wax fiiri oo eeg adduunka. Soo aniga hala soo taagnaani, waxba lama samayn karo. Maxaa dhacay? Qabyaalad baa taalla, waxba lama rogi karo. Maxaa dhacay? Lugtaa laygu dhegan yahay, waxba lama dhaqaaqi karo. Maxaa dhacay? Waxba ma dhaqaajin karno oo duruuftaa nagu dhegan. Maxaa dhacay? Waxba ma dhaqaajin karo oo dadkan aan ii ogolayn inaan dhaqaaqo. Waxaasoo dhamme waxa waaye waa hadal caal waayey baa la yidhaahdaa. Hadal caal waayaa la yidhaahdaa. Hadal caal waaye, meel waaye baa la yidhahdaa. Korriimadeedii waxay gaartay 5% labadii sano u horreysay. Kadibna waxay gaartay 7.5% bay Brazil gaartay korriimadeedii ninkaasu intuu joogay. Isbeddel baa waddankii marka ku dhacaya, waa 3 sano gudahood. Marka wadamada 29 milyan oo dad sabool ahaa oo dakhligoodu dhulka yaalay ayaa kor loo soo qaaday baa la yidhi, oo middle class, yani dhexdhexaadka, nolosha dhexdhexaadka la keenay, nolosha dhexdhexaadka la keenay oo dhaqaalaha ee Brazil. China maxaan ku yidhi? 50 milyan buu sanadkiiba soo qaaday. Walidaalika ninkan hadda Xi Jinping joog, ninkan hadda jooga, waxay siiyeen finawito ya weligaaba iska joog, termkii dhammaanayay 4ta sano ama 5ta sano, adeerow kugumaba xadidayno. War haddaad doonaysaan ummaddaanu inay idin daysato oo idinkoon laablaab iyo luuqluuq iyo god hoostiis iyo laaluush bixin iyo wax xun la daba marin, haddaad wax qabato iyadaa ku dooranaysa. Maad waddadaa toosan martid? Maya. Xoogaa boorso lacaga lagu soo qaato baa Soomaaliya wax lagaga noqdaa bis. Haa, yacni waxa weeye ummad baaba'day oo iyada nolosheeda iyo shaqadeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo wax laguma noqdo. Haa, wax laguma noqdo. Maxaa wax lagu noqdaa? Boorso lacaga wax lagu noqdaa. Oo boorsada lacaga maadaa shaqaystay? May, maadan shaqaysane, meelahaasaa laga soo qaata. Yani haa, maalgashi waay. Qodobka shanaad oo lagu cabiro, ko waxaan waa GDP, laba waa per incomeka qofka, saddex waxa weeye economic growthka ama waddanku sida uu korrimay sanad walba la cabirayo u samaynayo, afar waxa weeye shaqa abuurka, shan waxa weeye cabirka lagu sameeyo waddankan muxuu dhoofiyaa, maxaase lacag ajnabiya lagu maalgashadaa oo soo gala. Waa cabir kaleeto adduunka lagu cabiro waddamadu marka ay isbedelayaan ama ay horumar samaynayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankiinan hadda madaxda ah, weliba hadalku ha ku socdo toos ya federaal iyo muxuu ahaa goboleed. Dalkaygii hooyo Ilaahay wuxuu ku manaystay saddex khayraad oo adduunka dada badanaaba aan laysugu darin, laysuguma daro dowladaha, laysuguma daro. Ilaahay Soomaaliyu isugu daray bad Afrika ugu dheer, 3300 kilomitr, saddex badood oo adduunka ku taalla, saddex badood oo adduunka ku taalla, Indian Ocean iyo Red Sea, Gulf of Aden iyo Arab Sea. Wuxuu ugu daray dhulbeereed 82 milyan oo higtaar, inta bugaagta ku qoran ka laga yaaba inay ka badan tahay, oo quudin karta 150 milyan oo ruux quudin karta. Way joogaan madaxdii beeraha iyo injineeradii iyo brofesoradeedii. Haddaan been sheegaya ha layga qabto. Waxaan ba u malanaa tirada inaan intaas ka soo yaray, waayo wax badanaa ka akhri. Statisticii hore oo dowladdii hore 1985 ay soo saartana waa haya, kuwa hadduu adduunku qorana waa haynaa. Marka inta ugu yar, qiyaasta ugu yar waa 82 milyan oo higtar waaye.
Oo haddii toddoba ruux masalan lagu dhifto halkii higtaar la yidhaahdo si fiican ha u quudiyo sanad walba, yacni waxaa weeye average 140, 150 milyan oo ruux. Soomaalina iyadoo dhan waa 15 milyan. Taasna Ilaahay wuu siiyey oo ugu daray saddex xoolo ugu daray aan adduunkoo dhammi haysan, adduunkoo dhammi lahayn. Oo maxay tahay? Waa geel. Geela maalin dhoweyd nin dhallinyaro ahoo ardayahoo Soomaaliya baa research wuxuu ku sameeyey geela, xoolaha u baranaya agroeconomic. Markaasuu brofesoradiisiibu wuxuu tusay geela faa'iidooyinkiisa, caanihiisa iyo hilibkiisa. Brofesoradi weligood geel ma arkin, iyagu geel ma dhaqdaan, waa dal qaniya, geelna ma laha, geelna ma arag. Xataa wuxuu caanu cholesterol male, caanihiisu subag male, dhibaato male, caafimaad buu leeyahay. Odayaasha iyo carruurta labadaba u fiican yahay lafahooda inay xoogsadaan ya oo ay ku koraan ya. Way yaabeen. War waxay dhaheen, dee business weyn baaba laga samayn karaaye, researchkan balario. Isagaa iga sheegay researchkiisii markuu presentationka, markuu master degreega diyaarinaya. Maalin walbay dhacdaa. Geelii buu Ilaahayna siiyey 6 milyan ka badan oo neef oo adduunka aan lagu haysan. Intaas waa tirada ugu badan. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, fiiri Maraykan oo waa ballaartay, Canada oo ballaaratay, Australia oo iska weynaatay, China oo iska weynaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinin geela intaa leeg. Adduunka waxa ugu badan oo geel haysta waa dadkan yaryare madmadoowe halkaa fadhiya, Geeska Afrika fadhiya, Soomaali la yidhaha buu Ilaahay u khaasiya. Waa adduunku tharwo aanu haysan oo qaali ah oo u baahan yahay keligeed, keligeed geela keligiis, wax kale inta la iska daayo baa hani ummadda Soomaaliyeed oo dhan 20-ka milyan ku filan oo kulligood jirjir u seexan karaan haddii laga shaqaysiyo. Dadkii ka shaqayn lahaan way joogaan, ha u malayn inaanay joogin. Khubaradii Soomaaliyeedaa joogaa oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed jooga oo jaamacadaha adduunka ka shaqaynaya, profesorada ka ahaa ee xoolaha iyo beeraha ku dhaqidooda ku takhasusay. Ma idinkeena anigu ma rabtaa? Kiinee baan rabaa, hayla soo xiriiro kii raba oo daacad ka ah. Kii daacad ka ah haddaan u keeni waayo 100 nin oo kulligood ku takhasusay, haddaan u keeni waayo, anaa qaldan, anaa been sheegaya, been anaa sheegaya. Laakiin keebaa daacad ka ah? Waxaan ogahay qaarkiin intay u tageen oo ay u bandhigeen inay ka shaqaysan waayeen. Marka waddan muxuu dhoofiyaana waa lagu qiyaasaa. Sheeko bareley annaga yaa nololoo imaanin. Annaga ma nihin dad oo maaragtay dhaga xiran ma nihin. Adduunkaan aragnaa, waa caalamkan wax akrinaa. Dadka Soomaaliyeed maaha dad indhala maaha. Afarta qaaqlayaashayo internetyada ka qaylisana ma aha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ummad dad nuxurlaa ku jira, dad wax garanayaa ku jira. Marka yaan loo malaynin wax iska madmuusanoo wixii la doono lagu shubi karo ama loo sheegi karo oo la odhanaayo waxba lama samayn karo. Waxaa lagu qiyaasaa export and import iyo export and FDI. Waxaa la yidhaha FDI adduunku wuxuu u yaqaanaa maalgashiga shisheeye ee dal kale soo gala. Adduunku waa kala faa'iidaysta, adduunku waa isku nool yahay. Anigu haddaana lacag haysan, xoolii baan haystaa sow maaha? Arigii baan haystaa sow maaha? Kaasuna lacagtii buu haystaa, lacagtii buu haystaa, arina ma haysto, xoolana ma haysto, beerna ma haysto, biyana ma haysto. Waa adduunku saasuu isugu nool yahay, adduunku saasuu isugu nool yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa foreign direct investment. Adduunka waxbaa lagu qiyaasaa waddankee ugu badan, sanad walba waa la fiiriyaa. War sanadkan keebaa nasiibka ugu badan qaatay, qaybta ugu badan waddankeebaa qaatay qaybta ugu badan oo lacagta shisheeye oo dibadda ka timaada ay waddankiisa soo gashay. Waa la xisaabiyaa adduunka, waa la cabiraa, waa la qiimeeyaa. Waxyaalo lagu qiimeeyaana jiro oo qofka dee raasumaalka isagu keensanaya dalkaaga wuxuu rabaa nabadgelyadaada, wuxuu rabaa inuu nidaam heli karo, wuxuu rabaa infrastructure inuu heli karo iyo meeluu maro, waddo uu maro, airport uu ka soo dego. Yacni Ilaahay khayr ha siiyo. Maalin dhoweyd waxaan u jeeday yacni meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, Taleex soo tebinaya. Marka aad iyo aad baan u jeclaystay. Marka waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ha yimaadaan dalxiis oo meeshaan dalxiisa usoo aadaan. Ficlan waa meel dalxiis ku fiican, waa meel taariikh ah, waa meeshii ugu horreysay oo Ingiriiska Yacni mustacmaraadka adduunka markuu addoonsan jiray, yaa mustacmaradii Afrika ugu horreysay bay iyagu yidhahdeen warbixinta. Maaha Afrika ugu horreysay, adduunka meel mustacmaro ah oo uu diyaarad ku duqeeyo gumaystuhu Taleex baa ugu horreysay iyo Sayid Maxamed, oo diyaarad ay kula dagaalamaan oo gumaystaa. Meel kale adduunka ma jirin ee ka horreysay. Waa mustacmaradii ama isticmaarku ugu horreeyey ee uu diyaarad u adeegsado markuu loodin kari waayey. Weliba dhowr jeer bay soo noqnoqotay, taariikhdeeda hadda ma gelin. Laakiin saaxiib, waa taariikhe, xaggee laguu soo maraa? Kii Soomaaliga ahaayoo hadda joogay, Kenya joogay ama London joogay ama Faransiiska joogay baaba kuu imanayo diyaara inuu yimaadee, xagguu soo maraa? Ii sheeg meeshuu soo maro. Diyaaradee soo raacdaa? Hoteelkee seexdaa? Waddadee soo maraa? Yaa Taleexu soo gaaraa? Adduunku waxbaa ka horeeya.